Halkuu warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qayb ka ah dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka soconayaan magaalooyin kamid a wadanka Mareykanka, kuwaas oo looga soo horjeedo guushii uu doorashadaasi ka gaaray Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Banaanbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay doorashada Donald Trump inuu madaxweyne ka noqdo wadankaasi Mareykanka ayaa waxay ka soconayaan magaalooyin kamid ah wadanka, halkaas oo kumanaan ruux ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo watay halkudhigyo ka dhana Donald Trump. Dadkaasi ayaa waxay soo buuxiyeen dhismaha weyn ee Trump Tower ee magaalada New York, kuwaasi oo kasoo horjeeda siyaasadda Mr Trump ee ku wajahan dadka soo galootiga iyo arrimo kale. Banaanbaxyaasha qaarkood ayaa waxaa ka dhex muuqanaya dad caana, kuwaas oo la sheegay inay ka qeyb qaadanayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo Donald Trump. Sidaa oo kale dibadbax kuwa lamidana waxay ka dhaceen magaalooyinka Chicago, San Francisco, Portland iyo sidoo kale magaalooyin kale. Dadka dibadbaxaya ayaa waxay gubayeen calanka Mareykanka iyo sidoo kale sawirada Trump, waxa ayna xireen wadooyin waaweyn oo ah kuwa gaadiidka ay isticmaalaan. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku qeylinayeen erayo ka dhan ah Donald Trump, kuwaas oo ay kamid ahaayeen "Donald Trump ma aha madaxweynahayga." Madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Barack Obama ayaa ugu baaqay Hillary Clinton inay taageerayaasheeda dadisho si xaaladda wadanka aysan faraha uga bixin, gaar ahaan arrimaha ka dhanka ah doorashooyinka. Obama ayaa waxaa maanta Khamiis ahayd uu ku casuumay Donald Trump Aqalka Cad, iyaga oona ka wada hadli doona qaabka xil wareejinta ee dhici doonta 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2017-ka ee fooda nagu soo haya.